Wax muddo kordhin la yidhahdo la sameeye ma jiro. Golahani wuxuu sameeyey 19-kii buu muddo kordhin sameeyey. Muddo kordhintaasi waxay ku ekayd 2022-ka Disembar ayay muddaxileedkaasi uu ku ekaa. Marka duruufihii jiray baa lagu qiimeeyey wakhtiga. Waxaa soo noqday in wakhti ka horraysa doorashadii baarlamanka golaha wakiilada la qaban karo. Taasaa madaxweynuhu golaha u soo jeediyey in la iswaafajiyo, maadaama komishankii doorashooyinka iyo xisbiyadii iyo xukuumadduba ay diyaar u yihiin inay doorashadii qabtaan Mays 31-keeda. Marka annagoo taa ka duulayna, annagoo ka taxadirayna in aan loo baahan muddo kordhin dambe, iyada lafteeda aan loo baahanoo haddaannu nidhaahno maanta 31-kaanu qabannay oonu soo celinno oo duruufa ay yimaadaan oo qabsoomi waayaan, waxaa la kalifaysaa in muddo kordhin dambe golaha loo dalbado. Marka tii aanu Disembartii aanu samaynayna halkii kamaanaan soo qaadin, tii ay yidhaahdeen waanu ku qabanaynaana waanu u daynay. Markaa wakhti furan baanu siinoo u dhexeeya Disembartii horeanu qabannay iyo tan iyagu ay qabsadeen. Markaa waxaa shardiga uun muhiima mar kasta oo ay suuro gasho doorashada golaha wakiiladu bil kadib inay ka dhammaanayso uun muddaxileedkooda. Markaa taasi waxay jaanis siinaysaa inay ka bogtaan komishanka doorashooyinka iyo cid kastoo ku howlan arrimaha doorashooyinka. Markaa wakhtigii iswaafajintii waxaanu isku waafajinnay, hadday rasmi noqoto 31-ka May ay qaban karaanna way u furantay, hadday dib uga dhici kartana way ugu furantay, hadday ka soo horumarinayaanna way u furan tahay. Marka optionka iyo doorashadaa waxaanu siinay ciddii qabanaysay doorashada. Marka aad iyo aad baan mahadsantahay.
Aad iyo aad